Daawashana qiimaha badan, qaybta afraad waa 5-tii bishii shanaad 2025. Daawashana qiimaha leh, waa caalamka wararkii ugu dambeeyay dunida dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Fadlan daawashana qiimaha leh, faafinta wararka xaggiina. Fadlan dad badan waxay rabaan in loo soo share gareeyo Facebookaaga, iskaga share garee hadduusan dhib kugu ahayn. Meelaha kale waa ku share garee kartaa fadlan, si asxaabteena kale uu u gaadho. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, barakooyinka iyo bakorkiina ha noqdeen iyo nimcooyinkiisaba. Daawashana qiimaha leh, aan ku bilaabo sulkaan aan ugu horeysiiyo wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 5-tii bishii shanaad saan idiin sheegay. Turkiga ayaa si aada u xoogan u beeniyey in ay qeyb ka yihiin hanaan la sheegay dhowaan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil diyaaradiisii ay isticmaashay maalmihii dhaweetay uu gebgablahaa, marba meel uu cararayay maxkamadda uu ka baxsanayay wadanka Turkiga oo ah wadamo kamid wadamada istaraatiijiga marka loo socdo dhinaca markaasi Israa'iil oo kale, wadanka Ardu Sham marka loo socdo inta badan ee diyaaraduhu adeegsada. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Oncu Keceli ayaa sheegay in ay been tahay warka marka la soo jeedinaya in ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu diyaaradiisii ay isticmaashay hawada wadankaasi, Turkiguna uu u laba wajiileynayo caalamka Islaamka, aysan run ahayn. Warbaahin kala duwan oo loo badinayo inay yihiin warbaahinta dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa ku eedeysay in ay dowladda dalkaasi Turkigu dhowr jeer ay gebi ahaanba dadka muslimiinta ay dunida ay khaladay oo been u sheegtay, laakiinse bedelka ay tahay wadan cilaaqaad fiican oo soo jireena la leh Israel. Sidaa daraadeedna ay gebi ahaanba ra-iisul wasaarahoodu wadanka kaliya isku aamino marka uu doonayo inuu hawada adeegsado ay tahay iyaga. Hase yeeshee afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku tilmaamay warkaasi mid kutre kuteen ah, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba wararka noocaas oo kale la falkinayo aysan sax ahayn. 57 qof oo caruur u badan oo reer Falastiina ayaa geeriyooday, una geeriyooday gaajo darteed, sida ay sheegayso hay-adda dhinaca warbaahinta u qaabilsan xafiiska dowladda ee Qasa ee Government Media Office. Waxaana wakaalada wararka Anadolu ee dalka Turkigu ay tabisay in warkan ayaga lasoo gaarsiiyey ku saabsan in caruurtaasi gaajo darteed ay u shahiideen. Starvation policy, siyaasadda loo yaqaano gaajaysiinta, iyo Israa'iil weli sii isticmaalasa, taasoo kor usii qaadaysa in caruurtu ay u geeriyoodaan gaajo iyo sidoo kale in caruurta laga qadiyo ayaa layidhi kuwii u baahanaa ee caydiga iyo abaydinka u baahan caanaha loo yaqaano formulada iyo kuwa kale ee ku jira nutrition supplementska, gaar ahaana daraasiin cuntooyin muhiim u baahnaa ayaa ku jiray iyo kuwo kaloo u leeday macaluul darteed iyo kadib markii ay cuntooyinkii yaabista ahaa ay liqi kari waayeen caruur yaryar oo daradhigta saaran, hooyooyinkoodna aysan caano lahayn, laajiga iyaguna inaysan xitaa aysan helin hooyooyinka laftoodii biyihii iyo dareerihii ku filaa ee hooyadu jirkeeda ugu baahneed si ay u cabto. Tan ayaana lagu tilmaamay in gebi ahaanba ay tahay dembiyada aadka u xoogan ee marba marka ugu dambaysa ay markaasi lasii markinayo ama dadkaasi lagu dhibaabeynayo. Israa'iil ayaa u isticmaashay siyaasadaasi mid loo arkaraya tii ugu dambiyada badneed. Australia, hogaamiyaha mucaaradka ayaa waxa uu sheegay in uu gebi ahaanba la yaabay dhirbaaxada ku dhacday xisbigiisa mucaaradka. Peter Dutton ayaa sheegay in gebi ahaanba xisbigiisa keliya uusan wax dhumine, laakiin sidoo kale ay u muuqato in uu xitaa isagu kursigiisii Dexon uu ka heli jiray uu lumiyey 24-tii sannadood ee ugu dambeeyey. Cadhada lagula dhacaya xisbiyadan ayaa loo arkaa in ay gebi ahaanba ay muujinayso in xisbiyada qaarkood ay dhibaatooyin aada u xoogan hadeerta ay la daala dhacayaan, iyadoo la sheegay in ay saameyn aada u taban ay ku yeelatay qaar kamid a wadamada reer galbeedka oo dhan siyaasadda madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Qaar kamid a dadka reer Yurub ayaa ka ficil celiyey doorashooyinka wadamadaasi ka dhacaya, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in la sameeyo, bay yidhahdeen, waxay ugu yeedheen dib u dagaalan. Waxayna ku tilmaameen dib u dagaalanka in la doonayo in la sifeeyo wadanka Mareykanka siyaasadihiisa aadka u guracan ee ay kamid ka tahay adkeynta dalka Mareykanka uu ku adkeynayo dadyowga qaarkood, ay yidhaahdeen, shuruucda iyo sida uu Trump u doonayo in uu siyaasad 80 sannadood aanu kaydinaynay uu markaasi, bay yidhaahdeen, uu dib u rogo, ayadoo la isku diyaarinayo toddobaadka guusha ay reer Yurub sheegtaan ee ku saabsan dagaalka labaad ee dunida. Ayaa dhinaca kale kala qaybsanaan aada u xoogan iyo muran taariikheed u dirwo bilowda, waxaana dadka qaarkood ay doonayaan taariikhda inay isi siiyaan. Dagaalkii labaad ee dunida ayaana ahaa dagaalkii la tuuteeyey dalka Jarmalka markii dambe labadii quudeed ee bariga iyo galbeedku ay isugu tageen, sutidana loo qabtay. Laakiin qolo kasta waxay doonaysaa iyadu inay sheegato wixii guul ahay halkaasi ka dhacay inay qaateen ama ay keeneen oo ay lahaayeen. Waata la yidhahdo guushu ayadaaba iska aabayaal badan. Taas ayaana cirka kusii shareertay arrimaha noocan oo kale ah. Hagaag, dawaashana qiimaha badane, tuba tubka u loowe, Trumpna tuu keeno waa tii kale ka darane. Hadeerto Trump waxa uu soo saaray sawir lagu sameeyey barnaamijka loo yaqaano AI-ga. AI-gu waa garaad gacmeedka waxaan inagu bixinay, ama waa wax garaad leh laakiin gacanta lagu sameeyey, garaadkiisuna uu yahay qof garaadkii waxaan gaadhsiisnayn, laakiinse waxyaalaha qaarkood oo uu garanayo. Sidaa daraadeed waa wax garaad leh, waa aalad garaad leh. Marka anu garaad gacmeed keliyaan u bixiyey, artificial intelligence ayaa la leeyahay, laakiin ama AI baa loo soo gaabiyaa.
Madaxweyne Trump wuxuu samaystay sawir muujinaya markaas. Markii hore waxaa la moodayay horta sawirkan in cid kale samaysay oo dad kale sameeyeen baa la moodayay, laakiin ugu dambeyntii waxaa la ogaaday in koox isaga taageersan ama kooxda u qaabilsan dhinaca social media ay sameeyeen, kadib markii Aqalka Cad boggiisa rasmiga lagu daabacay sawirkii. Sawirkan markaa waa isaga oo gebi ahaanba iska dhigaya ama laga dhigaya inuu yahay Pope, isla markaana gashan mucatabkii markaas isku tallaabta ahaa, kursigii boobkana ku fadhiya, koofiyadii boobkana gashan, fartii boobkana taagaya, isla markaana Pope buuxa iska dhigaya. Sidaa daraaddeed Trump waxa uu sheegay in uu doonayo horta inuu noqdo Pope. Dhowaan waa tii uu sheegay inuu wadaad yahay oo uu doonayo in uu ka dhaadhiciyo dunida in uu Ilaahay doortay, maadaama Ilaahay inuu badbaadiyo xabadii dhegta kaga dhacday uu ka badbaadiyey ay ahayd, ayuu yidhi, ujeedo dhab ah oo ahayd, ayuu yidhi, inuu Ilaahay ka badbaadinayay dhibaatooyin kusoo socda iyo inuu Ilaahay ugu talagalay, buu yidhi, inuu wax qabto oo hawl ka dhiman la dhamaystiro. Si kastay noqotaba, wuxuu si cad markii ugu horreysay u sheegay inuu rabo inuu Pope noqdo. Markii dambena bartiisa Truth Social ayuu kusoo sawirkii soo geliyey, kadibna wuxuu sheegay inuu Pope inuu doonayo inuu noqdo. Taa macnaheedu waxa weeye inuu Pope Francis, maadaama uu geeriyooday, uu rabo in uu bartii Pope Francis malaha uu galo. Dad badan oo kamid ah wadaadada haddaba diinta ee Kirishtaanka ayaa aada u cambaareeyey. Kooxda Katoliga ee jooga New York ayaa ku tilmaamay in ay tani tahay waxay ugu yeedheen qadaf aada u xoogan oo diinta ku sameeyey, isla markaana qof isagoo kale aan loogu talagelin inuu Pope noqdo. Waxay aaminsan yihiin qofka boobka ah inuu noqdo qof gebi ahaanba laga soo shaqeeyey oo lasoo diyaariyey, muddo badana kaniisadda kusoo dhex jiray, islamarkaana la dhoodhoobay, loona sheegay inuusan guursan iyo arrimo noocaas oo kalea, laakiinse adigu aad tahay, yidhahdeen, nin dambiile ah oo dambiye waaweyn galay oo dad laayay, sidaa daraaddeed siyaasad maadaama aad gashay. Waxayna ku tilmaameen in tan iyo intii geeridii Abril ee 21-keedii Pope Francis uu ninkani doonayay inuu xataa uu boos kastoo banaanaado uu ku habsado. Arrintan ayaa buuq aada u xoogan oo kaniisadaha iyo Trump u dhexeeya galay. Trump ayaana dhowr jeer waxa uu sheegay inuu isagu ku wanaagsan yahay in uu Pope noqdo, waxaana uu sheegay inuu sababta uu u noqonayo ay tahay in diinta Kiristaanka inuu dib u soo celiyo faafinteedii iyo waxtarkeedii uu doonayo. Wuxuu dhowaan uu sheegay in dalka Maraykanka diinta Kiristaanka ay gabaabsi kusii tahay, sidaa daraaddeedna wuxuu ku tooqay in uu sameeyey guddi heer sare ah oo ka shaqeyn doona arrintaasi, isagoo ku nuxnuxsaday in wadaadada la sameynayo ay ka shaqeyn doonaan, ayuu yihi, kobcinta iyo kor u qaadista arrimaha boobnimada. Isku soo wada duubduubo, boobka kaniisadda ayaa ilaa iyo hadeerta loo fadhiya. Wadamada Afrikaanka ayaa markii ugu horreeyey waxay doonayaan ama ay si aada u xoogan u rabaan in markan boobka iyaga la siiyo oo lagu cimaamado. Faafinta wararka waa xaggiina, keenista waa xagganada. Manaal.